Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Ayaan Dhalaal Cooking. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Maanta waxaan sameysanaynaa chickenka jiirka ah oo sida buskeetigii oo kale aan usoo jarjarnay. Ma idin tusin markaas, ka raali ahaada, dib aa ka arki doontiin. Chickenka baaquligaan aan kusoo ridanay, xawaashadii aan ku dari lahaana waa kuwaasa, waa kusoo daray. Inta aad jeceshahay iyo qiyaastaada, haddaa rabtid qaado buuxda, in yar, qof walba siduu carafta u jecel yahay u isticmaali karaa. Intaan ayaan ku darayaa. Rootigaas shiidan dib aan ka isticmaali doonaa haddii Allah awoodda lagu qadaro. Filfil, huruud, toonta shiidan iyo reeko ayaan isticmaali doonaa oo chickenka loogu talagalay. Soo dhawaada idin leeyahay walaalahayga qaaliga. Dibna waxaan uga soo dari doonaa waa xawaaji dhudhuub iyo kalarka cunnada lagu daro ee jaalaha ah, waxaas aa jaalaha ujeediin. Intaan waa is soo dhexgelinaynaa insha Allah, oo isku soo noqonaynaa. Suu kusoo baxana waa nala arki doontiin. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga. Walaalahayga qaaliga, waa ujeediin hadda chickenka waa kaasaa, sidaas balbalaarka ah ayuu u jarjaran yahay. Wixiisii dhan caraftiisa waa usoo dhameeyey. Waxaan sameyneynaa hadda fridge-kaan gelinaynaa xoogaa, carafta inay dhexda ka gashaan rabnaa insha Allah, oo si fiican uu isku dhex galo. Haddaa rabto horaa ka shiilan kartaa, haddaa rabto foornaa gashan kartaa asoo saana, laakiin aniga rootiga qalalan ayaan ku gadgadinaa, kadib ayaan shiili doonaa insha Allah. La socod wanaagsan qaybaha xiga. Fridge-kaa soo gashanay hadeertaan, dabool afka saari kartaa ama bac insha Allah. Aniga dabool afka ka saaraya, wixii aa markaas heli kartid. Markii uu si fiican dhexdaas kaga galo ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Asxaabi, chickenka waa kana, saxankaana kusoo gadiyey. Hal saac camal fridge-ka iigu jiray. Inta xabad ukuna aan kusoo shubtay. Rootiga waa kana, saxankaana kusoo shubay. Isla socod wanaagsan aan idin leeyahay. Haddaa rabtid waqtiga adiga aad jeceshahay, 2 saac, 3 saac waa ka badsan kartaa, waqti dheer waa iska gelin kartaa. Haddaa rabtid 15 daqiiqo, sida adiga aad jeceshahay. Hadda marka shaqadii aan bilaabeynaa insha Allah. Ukunta sidaan u dhex gelgelinaynaa. Kadib waxaa sameyneynaa rootigaa soo qaadanaynaa, sidaas ayaan ku dhahaynaa. Waa ujeediin, maasha Allah, lagama sheekeyn karo chickenkan, inaba caadi maahan, qofka cuno ayaa ka sheekeyn kara. Kadibna waan shiili doonaa, siduu kusoo baxana waa inoo arki doontaa. Saan ayaan kusoo dhameyneynaa kulli. Saxan kalena halkaas kusoo diyaarsana, si markii aan rootiga uga bixino ugu sii diyaarsano, kadibna aan u shiilno insha Allah. La socod wanaagsan walaalahayga qaaliga ah. Rootiga ujeediin, si fiican u gelgelinayaa si uu qabsado, qajajac qajajac uu noqonayaa. Ukunta haddana mar labaad xabadda kala geliyey si aa u fahantaan insha Allah. Hadda waxaan sameyneynaa haddana rootigaan gelinayaa. Waa ujeediin, si fiican aa sidaas korka uga shubeysaa. Maasha Allah, quruxu kusoo baxaya, aaduna u macaan yahay. Soo tijaabiya idin leeyahay idinkana. Xabadda labaad waaye hadda, waa ujeediin, rootiga sidaasaa ku yeeleysaa. Haddaad rooti heli karin, buraa ku sameysan kartaa. Haddii kalena cornflakes ayaa ku sameysan kartaa, inta la shiido ama la jajabiyo. Waa soo dhameyneynaa. Markaa soo dhameyno ayaan isku soo noqon doonaa insha Allah. Intaas ayay hartay. Asxaabi, birta dabka ii saaran waa kusoo riday, saliid waa u karkaraysa. Waa ujeedin, saaid inay saliid u karkartana ma la rabo, wuu kaa gubanayaa. Inay qabowtaana lama rabo, saliidda qiyaas inay u karkartaa la rabaa. Saa wada ognahay, chickenkan jiirka ah waxba dab ah ma qaado. Marka asxaabi, waa ujeediin, labada dhinac u gadgadina, markuu gaduuto ayaan ka bixinaynaa insha Allah. Qaadadaada soo qaado tartiibtaada, quruxuu kugu soo baxaya markaas si gaduudan oo maasha Allah ayuu u bislaanayaa. Markaa soo dhameyno ayaa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, tabaarakallah. Ugu dambeyn sidan quruxda badan ayuu noogu soo baxay walaalahayga qaaliga ah. Soo dhawaada idin leeyahay, ismartiyeynina, nala cuna. Intaa haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Maasha Allah, tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Walaalahayga qaaliga, waxaan idinka codsanayaa subscribe, like, share iyo comment inaad igu saacideysaan insha Allah. Waanad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aan ku kulmi doono fiidiyowadan fiidiyo ka qurux badan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadiin iyo nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.